Geeljire Cabaas Madani.
Geeljire Cabaas Madani.
Geeljire fanaanada ayaan taramsa.
Geeljire Khaalid Darajo.
Halka Cabaas baana keenay oo geel jira sheeganaya.
Maasha, Geeljire Cabaas Madani.
Halkan magaciisa garanaya.
Ma hore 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 hore. Way waa ku faraxsanahay inaan maanta miyiga joogno, barwaaqo dalkeeni oo dowlad inoo leh.
Caanaheedii oo aan weli dhanaanaanin in la dhameeyo waa garanaya dhulay qaboojiya.
Qaboojiya. Markaas nin walba qooqaya.
Nin kastoo qooqaya.
Fadhiya golihii buu fadhiya, golihii geelu fadhiya. Golihii geela. Waa quraanjo guuraysaan la kulannaa. Liidkaas bay haysaa. Sumadda waxaa dhigtay odayga Awdoon Maxamuud, sumaddiis weeye. Aw bale aw. Cali Furre xildhibaankii ayaan halkan aanu ku leersananaa.
Leersamayne. Waa qabowsanayna.
Oo waa iskuutii.
Leersigu waa galabtii.
Maaha. Wargala waxaa ka dayaysaa.
Hal dadka inoo kala saaray.
Haye.
Leersi waa galab dambe.
Waay.
Waxaa iila yaab badnaa xero dhan oo nirga ah baa waxaa la dhahay waa hal aabbaa dhalay. Wallaahi bilaahi waa landheer geelkaas.
Haye.
Halkan mar aynu ugu haray.
Ma aragno.
Inuu ilaa Burco qabsado.
Ilaa Burco. Absi ceelashii waxa weeye Burco. Ilaa aynu tagno.
Caynaba inaga ale.
Caynaba iyada waa dhaaf.
Soomaad garan.
Waxaan joognaa miyigii baan joognaa. Hadda neef baa naloo qalay. Mar dhow caanaha soo lisanaa. Intanaan faralkanaan iska ridanaa. Waa aniga xildhibaankii, waa fanaanadii weyneed ayaan Tromso nala socda insha Allah. Waa hilibeynay. Hadda waxaan u soconaa xeradii geela. Caanihii baan lisaynaa.
Anagoo miyeysan.
Ha, anagoo miyeysan.
Caano caano macalay caano.
Aninkani waa caaqilkii Cabdirashiid Xuseen Axmed Cismaan Jamaduud, caaqilkii guud ee Sool Sanaag Cali iyo Doollo.
Aadiyo joogan ka waran.
Wallaahi bilaahi caadi maaha, tanaa ka macaan.
Kii qurbaha ka waran.
Mid inta waa loo baahan yahay.
Waxaan joognaa golo geel oo boqortooyo. Marka odaygana rabnaa caawa inaan shaxaadno. Waa shaxaad.
Maxaa kii magaalka maaha?
Caanaan iska rabnaa gabadh. Marka kuwa badan halka waxaa jooga qurba jooga caana iska raba. Garamaya dhibta laga soo maro xitaa.
Hadda ayaanu soo goosanay oo geed xamarkii weeye. Haruubkii baan culanay. Goonka wada yaabaysaan. Mar dhow baan xeradii baan joognaa. Soomaalida noloshoodu meeshay kasoo bilaabatay waa miyiga weeye. Caawana Cabaas Madani waxuu ka mid yahay geelshirayaasha Soomaaliyeed ee waqooyi bari.
Sheekadii wuxuu wadaa ma dhiiqaayo. Xamar buu gacanta ku hayaa. Geed xamarkan waa barafuunka bahalka la yidhaahdo haruubgaalka.
Geela waa maalaynaa, waa maalaynaa geela insha Allah mar dhow.
Cabaas geel ooda ka Geeljire Cabaas Madani.
Baashan waxaa la yidhahdaa maraqa, la yidhahdaa maraqa. Haddaan ka furnay waxa weeye si aysan nirguhu ay soo markiiba u jaqin baa laga xiraa. Hadda fiiriye.
Aynu soo dalxiisnay dalka kaalay soo baro.
Geelsire Cabaas Madani.
Geeljire Cali.
Geel jira fanaanada ayaan taramsa.
Geeljire Khaalid Darajo.
Weliba naanastuulaawedi.
Barwaaqa lagu jiraa, jawi degan baa lagu jiraa, meeshana qoraanse baa la yidhahdaa.
Waay qoraansay. Xaggee u dhowdahay?
Waxay u dhowdahay Geedeer.
Geedeer. Oo xuxaa soo dhaafnay ba.
Wuxuu waa soo dhaafnay.
Aynu soo dalxiisnay dalka kaalay soo baro. Kaalay kaalay dalka hooya soo.
Waxaan joognaa golihii geelaan joognaa. Dee waad aragtaan waxaa weeye ciirta juble naqu waa is haystaa. Golaha ka tirsan Raggii saaxiib, raggii asxaabtaydii oo soo booqday way waxa weeye way sooriyeeyeen, si fiican bay ii sooriyeeyeen.
Xagee suu kala taray? Kaliya dhagahaygu maqlayaan waa jabaqda iyo ololka nirgaha. Su'aal baan ku weydiinayaa. Qofku markuu caano cabo ma jirta hees loo qaado oo geelu leeyahay?
Haa, heesu way badan yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa laga soo qaadan karaa ninka ariga sii dhowrayow dhaqashu waa geel.
Maasha Allah.
Kaatay ninka ariga sii dhowrayow dhaqashu waa geele. Waxayd ragga laxaha sii dhowrayow.
Ragga laxaa sii dhowrayow dhaqashu waa geel.
Dhaqashu waa geel. Halka Cabaas baana keenay oo geel jira sheeganaya.
Maasha gel sirac Ma horu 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 horu.
Si aan bahalkan magaciisa garanaya.
Sharaf iyo karaamo. Waxa weeye waan ku faraxsanahay inaan maanta miyiga joogno, barwaaqo dalkeena iyo dowlad inoo leh, nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo lahayn. Wasaaradda deegaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari way imaanaysaa. Badqabka xoolaha xildhibaankina waa joogaa.
Caanaheedii oo aan weli dhanaanaanin ina dhamiyo waa garanaya dhulay qaboojaa.
Qaboojiyaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Annaga qaboojiyaan ka wadan. Xildhibaane.
Xildhibaan.
Xagga ku qaboojiyaan.
Xildhibaan, laakiin dee adigu idaha dhaqanaa. Xildhibaan dowladda Waqooyi Bari.
Geela waa dhaqanaa. Macdantana waa dhaqanaa. Marka hayee la gudbay.
Fiiri, fiiri.
Masha Allah, waxaan ku jirnaa joogigii joogiyada ugu wacnaa, nirgahoo ololaya, dhirta udugooda, caanihiiyo kuulo hadda la lisay.
Jaanta la islaada jaanta.
Haye.
Ilaahay baa mahad iskale isugu keenkeenay goobta geela hortiisa, golaha geela hortiisa.
Dadka u macnaa golaha.
Golahu waa meesha geelu dee macnahii xeradiisa.
Markuu soo daaqo.
Soo daaqa la isugu yimaado.
Haye haye.
Maadaama aad noogu timaadeen na soo booqateen, aad baa idiin soo dhaweynaynaa.
Waay. Maasha Allah.
Idinkoo xildhibaanadii le, Cabaas Khaalid darajahayagiile, xoolaha in badan baan dhaqaynay dee saan u dhalanayba waa la joognaa. Iska dhex joognaa anagu.
Hadda laakiinse waddanku waa amni weeye, barwaaqada waa isku fiican tahay, colaada ma jiraan. Xilligii hore ee dhibaatooyinka colaaduhu jireen, hadda oo waddanku nabadgelyo yahay, bal isbarbar dhig.
Isma dhowa, waa furish weyn ma udhexeeya.
Waay, hadda waa barwaaqo waana nabadgelyo.
Waana barwaaqo waana nabadgelyo, bartaa doonta seexanaysa.
Waay, waa dadka Soomaali meesha kasoo bilaabatay weeye. Waa ognahay, waa meesha dadka reer magaalka ku nool yihiin weeye.
Aad iyo aad.
Saameynta siyaasadda waxaa la yidhaahdo, idinka mayda saamaysaa?
Anaga siyaasaddaasi nama soo gaadhin weli.
Ima soo gaarin. Mana falanqaysaan?
Mana falaqaysa, waanu maqlaa hebel waa siyaasi.
Haye, waayahay, hadda ninka xildhibaanka la jooga, xildhibaanku waxa ugu horeeya ku shaqeeya waa siyaasad weeye.
Waa siyaasad.
Markuu xafiiska fadhiyo. Adigu waxa ugu horeeya ka shaqeysana waa xoolihii iyo waxa weeye miyigii, soo ma? Waaye, marka dadku reer miyigu isugu yimaadaan gelsiyaasha kale, maxaa laga wada hadlaa? Waxa ugu badan ee xasaasiga maxay tahay?
War hebel dhulka xagee daaqle, xaguu maanta geelu joogay, xooluhu see yihiin, dulin miyay leedahay, waxyaabahaas iyadu waa siyaasadde.
Xilliga reer miyigu ugu fiican yahay oo waxa weeye bakleeyo gormo weeye?
Waa markii roobku intuu doo barwaaqadu soo baxdo, xooluhu dhaan caanooba.
Haye, markaasuu guurka badiyaa.
Markaasuu guurka badiyaa.
Haye, hadda xilligii ma joognaa?
Haddeer adugu waa jooga, laakiin yar baa naga dhiman.
Weli wax yar baa Walle. Markaas nin walba qooqaya.
Nin kastoo qoqaya.
Hal su'aal haddaan ku weydiino, maxaa fariina u diraysaa wasaaradda xanaanada xoolaha?
Xanaanada Dowladda Waqooyi Bari.
Maxaa kugu daran?
Dowladda Waqooyi Bari waxaan leeyahay horta makaron waa soo dhaweynayaa.
Waay.
Marka labaad inay xanaano xoolo wacan oo daawo wacan leh ay noo soo gudbiyaan baan leenahay.
Waay, oo badqabka xoolaha.
Badqabka xoolaha.
Maxaa xoolaha maxaad ku aragtaa? Wax xanuun ma ku aragtaa?
Xoogaa adigu dulin baa jira, dhib wacan oo dulinka naga laysa inay noo soo gudbiso.
Ninka xanaanada waa maqlaya.
Dulnkaasaa saayid nagu abay yidhi ninka.
Ramsanaya baa la yidhahdaa, wuxuuna fadhiyaa golihii buu fadhiyaa, golihii.
Golihii geelu fadhiya.
Golihii geela. Meel rag isku yimaado meesha ugu fiican waa golaha weeye. Haddaa maqashay hebel goluhu fadhiyaa ama goluhu ka kaftamay. Golihii geelaan joognaa. Qofkii nasiib halkan jooga baa nasiib leh. Waa quraanjo guuraysaan la kulana. Liidkaas bay haysaa, liidkaa hayso waa in lagu qudur qaato weeye. Ilaahay tusaale ula jeedaa quraanjaha hogaaminaysa way ku dabafeeleen. Waa dadka isku duuban bay kutusinaysaa tusaalaha fiican. Dadka reer Waqooyi Bari iyo muwaadiniinta waxaan leenahay sida quraanshadaas oo kale liidkaa wada saarnaado, qadiyadiina iyo dowladnimadiina iyo dowladdiina ilaashada insha Allahu tacaala. Markaasaad cadowgiina iyo cid kastoo nacab guushiina aad ka adkaan kartaa insha Allah. Waa Geelsir Cabaas Madaneedu kasoo war miyiga qoraansay. 5 sano jira ama 7 sano, 5 jirka miyiga jooga ee oo ninka maanta geela isaga raacaya.
Waa nin muqdarade.
Ha, 7 jirka kilwow iyo 5 jirka qurbaha jooga, Ilaahay baan ku dhaartay xitaa Xitaa masasada soo qaada xitaa lama dhaho.
Goordaa ka ilaalisaan.
Oo loo soo qaadaa guulaysa adeer ya. Sumadda waxaa dhigtay odayga Awdoon Maxamuud, sumadiis weeye. Aw male aw odaygii mandaqada ka talin jiray weeye, shiikha ahaa ee loo imaan jiray ee waxa weye boqortooyada ahaa weeye. Geeligii reer Awdoon baan joognaa, maxaa sumadda joognaa miyiga degmada Xodxod. Wufuud badan baan nahay, halkaan nimid xalay.
Ku hoyanay, neef baanu ku qalanay oo joogta hadda xilligan geelii baa hadda la lisayaa, caanihii baa noo yaala oo soo quraacanay. Waxaa la socdaa Cali Furre, xildhibaankii ayaan halkan aanu ku leersananaa.
Leersamayne, waa qabowsanayna.
Oo waa isku weydiiyey.
Maaha.
War isku Maaha wargala waxaa ka tagaysaa.
Leersigu waa galabtii. Hal dadka inoo kala saaray.
Haye.
Leersi waa galab dambe.
Waay, asal ku dinaya baasha koorta dhowr wax kala baxaan kala duwan. Maxaa ka taqaanaa? Ma koor ma taqaanaa?
Waa koor.
May dhowr buu kala baxaan.
Koor waa koor.
Markay laba leedahay, markay hal leedahay isku mid maaha. Sheeg. Wallahi, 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 wallahi.
Kori waayaa laba baa hal ka dhigaan
May koorta waxay u kala baxdaa xamuun bay u kala baxdaa, aleen bay u kala baxdaa, noocyadaas u kala baxdaa.
Xamuun. Caleenta.
Kula jiibinaya isagu muu sheeg.
Damaya.
Ma sheegto, anu waxaa garan weydaa.
Waa garanaya.
Ka maqlaysaa waa
Maya, igaa ku weydiiyey. Koor waa koor buu yidhi. Saan ma weydiinaa.
Ayay.
Maanta jawiga meeshaan aan joogno miyiga Qooraansayga.
Kugu la yaabka badnaa ayaad aragto.
Kugu la yaabka badnaa.
Maxaa kuu baxay?
Ah, maxaa ku baxay?
Ayaa reerku markuu guraya odaha ma qaataan soo ka tagaa?
Odaa uu ka tagaa.
Oodaha ka tagaa waa maqlay, laakiin waxaa u fiican maadaama ay jaranayaan inay qaataan.
Intay hawlgeli lahaayeen oo kuwa kala jar lahaayeen.
Waxaa iila yaab badnaa xero dhan oo nirga ah baa waxaa la dhahay waa hal aabbaa dhalay. Miya? Wallahi bilahi waa landheera gelkaas.
Wallaneera.
50 naag baa loo xareeyey. Waa ku dayda dumarow.
Uu banaystay yaa u buuxi karaa.
Waxaa sheegtaa hal ama labo ragga iyo geel iska shabahaan.
Raamsiga iyo fadhiga.
Oka ruuxan waa bilaaleer weeye.
Horta bal quruxdeeda eeg.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shrips waaye wallahi.
Labada hadda iska caagadna laguma shubo, gaarina laguma soo qaadin, bilaha lagu joogo.
Xarigiisa qaba aadmi kale kuma.
Maasha Allah, maasha Allah. Inta na daawanaysaa anaa u dhawan insha Allah taala.
Umul wiil.
Xaga iyo day xernu kula tegey, xag la maro iyo xaaladaa baray, wiil majacasmiray yo magaalada barradaadiyey miiradaadii maalintii ceer ka maqlaayado kumi jiri.